Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faadax Cilmi Geedoole, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka. Kulankan ayaa wuxuu daaranaa sidii laisku xog wareysan lahaa loogana warbixin lahaa xaaladda guud ee waxbarashada ee gobolka Awdal. Cumar Suldaan Indhamood waa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana uu ka waramay waxqabadka wasaaradda waxbarashada. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sanadkii ugu dambeeye ama sanadkii barkii ugu dambeeyey waxaa gobolka iyaga loo dhisay oo cusub, dhismo cusub la taagay 16 dugsi oo iskugu jira sare, hoose, dhexe oo gobolka Awdal ka tirsan, oo markaasi meel cidla intoo laga taagay dugsigii imika, dugsiyadii imika carruurta ay wax ku barataa 16 iskuul weeyaan oo magacaaban, oona lahayn maxay ahayd waxa la iska sheegayo hebel hebel iskuul hebel iskuul hebel maamule hebel magacaaban weeyaan la taaban karayo.
Qaar ka mid ah maamulayaasha kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda.
Gaadhayna Maaris la tago, innaguna waxaan rajaynaynaa dadkaan soo saaraynay inay Maaris degaan. Wasiirka waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda cusub, waxaan ka codsanayaa inuu horumarada uu ka bilaabo isbedelada ugu weyn, baahiyaadka inaan dabooli karno 50% haddaan even awoodi kari weyno inaan wada daboolno.
Markaa kolley wasiirka iyo waan salaamayaa barasaabka, inkastoo markii hore ay iga ekayd, iyo madaxda kale la socota.
Inkastoo iminka sanadkan uu dee sheegayo Cumar inaan meelaba eeda ka gallay, waa waxayna waxaa mudan haddaan hooyadeena inay dadaashaan tacliinta. Waag hore lainoogu tumhayo, waxaa la odhan jiray waa meeshii tacliinta, waa meeshii sida ahayd, halkii aan lahayn inaynaan ka saaqidine ha lagu dadaalo.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna dhankiisa ka hadlayna waxa uu sheegay.
Itoobiyada intan aynu jaarkana kinalka shanaada kulli Boorama ka wada horreysay. Wax badan bay runtii oo waad ku soo aragtay kolley imika waad iga Ceergaaba iyo dhulkaa soo maray, macallimiin badan oo halka ka soo baxday, noocay doonaan ba ha noqdaan, ama beer ha bartaan ama caafimaad ha bartaan, oo ka shaqaynaysa gobollada dalka ama dalalka aynu jaarka nahay. Taasina waxaa keentay runtii dadaalka halkan laga sameeyey raggay sidaa u dadaalayna dee inaynu mahad u noqno. Waxa dhimana inaad wax nagala qabato ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey dardaaranno kala duwan oo la xidhiidhay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gobolka Awdal.
Bartay kuma jirto wax kibir la yidhaahdo. Bulshadeennaasaan iskala mid nahay, kaa aynu ka nimidnay markii horeba uun baan moogtay xaalkeennu au la mid yahay. Waxaanu isku kibrinaana ma jirno inaan Ilaahay iyo dadka hortiisaba aynu Ilaahay hortiisa inaan hambal ahaano oo wax loo baahan yahay, oyna quruur iyo kibir iyo waxayna gelin waxay kordhinaysana ma jirtee. Dee beri waxa weyaan macallimiinteennu mano halkan baa la iska soo dhexgeli doonaa, ilaan waxaan wax lagu waaraya maaha. Marka haddaad meel kale isgaadhsiiso, been baad naftaada u sheegtay. Waxaan aaminsanahay anugu wasaaraddayda, waxaan idiin sheegayaa aniga iyo ilaaliyuhu inaan garabka isqabsano oonan waxaan iska weynayana jirin. Garbadadar iyo muxuu ahaa meel kastaba saddex habeen waan dacweynay.
Axmed Diiriye Ciltire, Rayati.